Iyo ciidankaa jabayna, run baan idiin sheegayaaye, ina Bootaan unbaa lagu wanjarayey iyo ciidanka Habar Jeclo iyo Garxaaji Habar Yoonis ee joogay Maraaga. Ciidanka bari ayaa la wanjarayay, iyada oo looga yaabayay in jananka ciidanka uu qabsado oo afgembi milatari laga baqayay, oo ina Bootaan inuu la wareego ciidanka laga baqayay. Sidaa laajligeed waxaan lagu leeyahay ninbaa kii Cali Barre lagu bedelay. Wadda reason, sababtee baa loo bedelay Cali Barre? Fanax Cabdi Cabdulle sababtee baa loo howlgelin waayey? Kuwa la midkaa ee kale Habar Jeclo sidee baa loo howlgelin waayey? Bal Habar Yoonis waxbaa u tirinaysaanoo Ciidagale waxbaa u tirinaysaan, halkaa ii dhiga.
Ninkana waa nin Habar Jeclaa, ciidanka ka mid ahaan jiray.
Kuwii idin madaxda ahaa idinka Sababtee baa loo soo casilay?
Dhegaysta, si fiican u dhegaysta.
Waxaa intaa ii raaca, howlgal ciidan iskama dhaco.
Dhegaysta.
Waa wax janan ilaa madaxweyne laga soo tashaday oo amar madaxweyne ku baxa. Howlgalku saddex buu u kala baxaa haddaad ciidan tihiin: Serie A iyo Serie B iyo Serie C baa la kala yidhahdaa. Serie A cid aan madaxweyne ahayna ma bixiso. Serie B na cid aan janan ahayna ma bixiso. Serie C na waxaa awood u leh ninka haysta taliyo qaybka ama taliyo aagga halkaa jooga. Ma ahayn arrintani Serie C, Serie B na ma ahayn, waa Serie A. Amar madaxweyneha ciidankaasi ku jabay.
Waa runtii.
Carruurta iyo dumarka yaan been loo sheegin. Waa jiraan rag badan oo biciido ah oo yaqaana xeesha milatariga iyo tabta milatariga iyo sharciga milatariga. Ninkii dood ka qaba aniga bal haysoo duuba keliibu ha ka hadlo, ha yidhaahdo ma dhacdo sidaas. Taana halkaasaa kaga baxaya. Labaad waxa weeye reasonka way ahayd xadka in la soo xidho markii hore, nabadgelyaa lagu gaadhi. Ina Biixi ma gaadhsiin meeshaa. Waa ogeydeenoo madaxweyneyaal ka horreeya baa gaadhsiiyey. Horyaala ka mid ahaadoo Silaanya ka mid ahaa iyo wixii ka sii horreeyey. Okay, Silaanya waxaa leeyahay Riyaalo bahalka loo yaqaano ee ina Biixi, Muuse Biixi, waxaa laga rabay halkii laga soo gaadhsiiyey ee ay Siilaanyo iyo Riyaala gaadhsiiyeen, Laascaanood bay dhaafiyeen, xuduudkii bay xidheen. Waxaa looga baahnaa Buuhoodle inuu qabtaa. Waa aragtaan, wuxuu sii daayey tii raggii hore soo qabtay. Waxaan leeyahay, war waxaynu isaga malmal cunnay oo aynu iska hadlaynaa iyada oo aynaan xaqiiqda ku socon oo aynu waddo qardajeexa ku soconno. Waxaynu isaga malmal cunnay Garxajis baa ina jabiyey baynu leenahay. War waa been. Run baan kuu sheegayaa, Isaaq laba ka xeeran buu yidhi. Wararta Garxajis, dowladnimadaa aynu hayno iyo nidaamkaa aynu maanta hayno waa kuwii sare dhigmaha u dhiga aas aasay ee lahaa ninka loo yaqaano Koodbuur ee Maxamed Cali lahaa ee Lixile lahaa ee Haragwaafi lahaa ee aa ogaydeen ee dadka intiina rag iyo dumarba waaweynaa aad la socoteen. Ciladuna waxay ka kacday doorashadaa ina Biixi isku duubay oo ah doorashadii ururada.
Inuu ka soo hormariyo doorashadii madaxweynaha waa khalad. Komishankiisa iyo isaguba waa khalad. Haddii waktigu ka dhacay doorashada xisbiyada, waxay ahayd inuu waktigooda siiyo, iyagaa dee ku lahaa doorashada. Marna waa xul, marna waa xal. Haddii xul ay noqon weyday oo ay leejig noqon weyday, inuu xal ku bixiyaabay ahayd. Waxaan leeyahay, garanuugisool bay ku ilgoda, marse bannaanku u dhaamaabaa jirta. War waxaan leeyahay, beri horaan sheegay anigu, haddaa odhan lahaydeen ina Dayax weerar Garxajis buu ka qabaa, sidaan ragga qaar beri ka maqli jiray. War ma aha arrintu sidaa. Miyaynu Garxajis bays haynin maalintaan lahaa ina Biixin muxuu ka doonay Jabuuti? Sidee buu Xasan Shiikh ula shiray? Odaygan dilaalka ahee Jabuuti haystaa iyo isaga iyo Xasan Sheikh maxay Jabuuti ka samaynayeen? Meena yar meherkeeda laysu raacaa. Haddaan caawa hablahayga mid bixinayo, haddii ebeedankeeda leeyahay, mayna Biixi baa soo fadhiisanayo madaxweynaha? Waa no more. Waxa weeye sababtii uu ka doonay Jabuuti ee yidhi inan baan bixinayaa aanu isagu dhalin oo Ciise ah, taasaa ku jirta meesha. Waa maalintii la kala jarayay wax ee la doonayay inuu bilaabmo sidii loo dhigayay destruction of Somaliland, baabi'inta iyo burburinta Somaliland. Maalintii laga shirayay ee la waqacayay bay maalintaas ahayd. Waxaanuu ku talagalsan yahay haddaan dalka laga
Hareedhe dee noo kaadi adna. Allah yahdeeg.
Qaban oo ummaddu isu tegin oo laga tashan, inta soo hadhayna waa baaba'aysa.
Kaasaa xaqiiqa, warkaasaa runa.
Waxaa loogu talagalay oo lagula soo heshiiyey oo Itoobiya dabada ka riixaysay oo Jabuuti dabada ka riixaysay oo lagu dhexdhexaadiyey isaga iyo ninka principalka Soomaaliya, anigu madaxweyne uma aqaani, in berri ka maalin ina Biixi la siiye madaxweynaha Soomaaliya. Sidee baa loo soo xero gelin karaa baa la yidhi Somaliland ee destruction ha laga sameeyo, reerreere la isaga hor jeediyo oo ha la baabi'iyo. War foundationkan ku socda iyo manigan iyo lacagtan ku socda, fankan ku socda Laascaanood yaa bixiya? Soomaaliyaa bixisa. War dadku inuu wax fahmaa loo baahan yahay. War inuu wax gartaa loo baahan yahay. War waxaa la tubantii Garxajis bayna jebin. War Garxajis waxba kuma jebin, gabadhaa kuma jebin. Meesha Siyaad Barraa haysta, Siyaad Barraa ku jabiyey. War iska qabta baxaya. War niman yahow, wixii ciidan wax ka garanayaa way garanayaan ciidankaa la soo raray xabadda oo aan dhicin 24 saaca ka hor ee la yidhi u gurman maysaan, ciidanka Gooja Cadde joogay ee la yidhi u gurman maysaan ina Bootaan iyo lixda guute halkaa lagu cunay maraaga. Yaa bixin kara amarkaa? Yaa bixin kara? War ma bixin karo, cid kale ma bixin karto. Jaranka ciidanka Taani iyo ninka loo yaqaano ina Biixi ayaa la amarkaa bixin kara, cid kale ma bixin karto. Bal adigu nin waloo ciidan uu dib isugu noqo, shacabkaynaga dhaafa. Waxaan ku soo xidhayaa, Somaliland mad la doonaya inay jirto mise la doonaya dee inaynu Xamar iska qabanno? Haddii la doonayo inaynu jirro, ha loo yeedho Habar Yoonis, Ciidagalana ha loo yeedho, Garxajis ha loo yeedho.
Habar Jeclaa ha ka kacdo, ha u yeedho Isaaqa inta kale iyo ciddii la socotay, Gadabiirsa iyo Ciiseba ha loo yeedho. Wax tale ayaan la weydiin Habar Wal, waxaan loo weydiinaynin calaamadaa meesha ka dhacday.
Hortiisa.
Waxaa keenay cid aan talin jirin baa talisay.
Kulli fidmi cinda geel.
War maalintii Habar Wal maaha, ha la yska dhaafo, dadka inta kale ha shirto, sidii la yeeli lahaa ha laga tashado. Xataa Dhulbahantaha iyo Daaroodka aynu isku dhillay ee isku baabaanay macnaa loo helayaa maalintaa.
Waa hortiisa.
Ama rag israaca baynu noqonaynaa, way isku khasbannahay, dal bay naga dhaxaya. Ama rag israacaynu noqonaynaa ama rag kala haariyaynu noqonaynaa, bannaankaa kala mara.
Ama waa lagu kala Hortiisa.
Xadkan aa leedihiin xad baa la xidhayaa. War xadka nin lebaa jooga, waa kaas, maxaad ka qaadi kartaa maanta?
Hortiisa, xaqiiq.
Waxaan uu sheegno, waxaanu idinku nidhi war ciidanka ha laga soo raro meesha, saraakiil baanu xitaa la hadal.
Xaqiiq.
Jana maa war ciidankaa tiknikada culus ah ha laga soo raro, Oog ha la keeno. Tii aanu sheegayna baa soo baxday oo waa taa Oog maanta la fadhiyaa. Maantana qodobka meesha yaallaa waxa weeye, Isaaq ha isu tago, talaha soo saaro, madal ha la sameeyo, ha loo yeedho Gadabiirsi iyo ciddiina ogole kaleba.
Hortii.
Dalkaas sidii loo maamuli lahaa dib ha loo dejiyo.
Hortii.
Haddii aan sidaa la yeelin, waxaa iman doonta shalay waa taa aad arkaysay haddii bedankeeda leeyahay dibirta lagugu dhuftay aad baqaya dayaantay. Mid kalaa iman doonta, wallaahi waxaa laga soo baxayaa xagga hoose, inta lagaaga soo baxo Burco iyo Oog dhexdooda ayaa xagga dambe lagaaga aburaya, xagga horena lagaaga aburaya. Garxajisna waxaan leeyahay, waryaada Garxajis, war malaa idinka dhab maahee, waxaad damacdeen, war balisaaq shariiha u sheega. Dalka haddaan laga qaban ninkaa oo maalin walba lagu sii daayo, way isla shufbeeli doontaaye ogaada. Ninkii igu nacayona igu nac, ninkii igu jeclaanayona igu nac, igu jeclow. Waa idin salaamaya.
Hortiisa. Ninkaas nin kalaan daaraya, isaguna Habar Jeclaa oo xaqiiqda sheegay oo jaa muxuu ahaa.
Waxaan arkay nin askariya oo dareyskii ciidanka xidhan oo social media ku jira oo Somaliland dadkeedii kala guraya oo le qaar baa faqasha. Suu ciidan qaran u noqon karaa kaas? Waa arrin la yaab leh. Garxajis baa ina jebiyey. Waa arrinkaa nimankaa dee iga degi waayey weeyaan. Garxajis ma madaxweyneynu u dooran? Wasiirkii gaashaandhiguu ahaa? Ma janankiibuu ahaa? Ma ku-xigeenkiibuu ahaa? Ma abaanduulkiibuu ahaa? Ma taliyaha gabari buu ahaa? Bal muxuu ahaa?
Muuj.
Waa arrin foolxun oo ku tusaya in la doonayo ummaddan in fitir faatir inta loo qaado la qaybiyo. Habar Jeclo aamusku waa waxayna dilay. Salaadiinta iyo guddida waxaan leeyahay, haddaa go'aankiinu raago oo xaaladda dalkuna ay marba nooc isu beddelayso, halkaa jabitaan baa ka soo socda. Dhexna waa sheegateen. Weliba waxaan aad ula yaabay nin la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal. Ninkaasi anigu waxaan moodi jiray nin dee bisil. Waxaa ii soo baxday dhalinyarada social media ku jirta.
Sugitaan geeye.
Cidda maanta inoo xigta ee weli leeyihiin waanu isbahaysi baanu nahay. Waar qori dalku ma deganaadeen haddii Garxajis gacanta taago. Wallaahi dalku ma deganaanayo. Waar dadka yaan la kicinin. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa, waar tala qaranoo maanta intaa isku sii haysa hadhay, caqligii intaa hadhay isku sii hayn lahaa aynu ka fakarna sidii loo heli lahaa.
Mustafa Darawal baad gudoomiyaha ururka Horseed baad durtay imika.
Dhegeyst.
Shalay hadal buu jeediyey, maxaa qoonsatay adigu?
Waxaan qoonsaday dee reeruu duray oo wixii social mediaha yaalay aan imanka ka hadlayay aan lahaa xaq looguma laha in lagu yidhaahdo Garxajis qaranka iyagaa jebiyey. Kelmadaasu cabira qarankuna.
Burburimo waar qaranka ma burburinayaan. Waa kuwa halkaas soo fadhiya. Hargeysay fadhiyaan, Berberay fadhiyaan, Burcay fadhiyaan, Laascaanood bay fadhiyaan, Ceergaabay fadhiyaan. Hadday wax duminayaan, miyaa la joogi lahaa? Lama joogeen. Farsamada ciidankeenna jebisay ee halkaa keentayna waxaa soo saaraya marka tala qaran la helo ee xaqiiqada cid loo xil saaro ee waxaas ay ku qarin karayn aan ku soo samaysa. Waxan la odhan karo maanta ma aha muu fahmi kari waayin, amar la'aan buu ciidan ku raray. Arrin soco arrin.
Amar xaasil ma jeclina in badan kusii jireen. Sheekada muhiimaddeedu waxay tahay, Muuse isagaa ciidanka ka soo saaray Goojacade habeenkii Khamiistii, maad berriyo kale markay Jimco tahay, isagaa jabiyey. Dabeetana muxuu sameeyey? Yaryarkiisii social mediaha ayuu faray, wax tiraadaan Garxajis baa radio ka saaray, Garxajis baa sidaan sameeyey, iyagana sidan. Laakiin falilah alxamdu, guul bayba noo noqotayoo ciidamadii hadhaa soo hadhay ee u hiilin lahaa ayaa kala fardhadoo nin walbaaba reerkiisiibuu noqday. Somaliland buu sii baabiiyeyba. Hadday gooday ma maqash ninkii maydku ka dhacay ee yidhi hadday gooday? Yaa falilah alxamdi, iminka waynoo sii wanaajiyeyba, uu sii gooyey, Somaliland u sii gooyey. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya anyway, war ilaa nimankaasi meeshaa fadhiyaan, Garxajisow, Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo Salebangaal iyo inta daba socotay wataan, macal kuweenna ku dar, Siciid Sulub ku dar, wax dowlad iyo maamulan ka noqonaynaa ma jirto. Ninkaasi waa he has to go. Saylici ha loo dhiibo, haddii kale waxa loogu daato guriga Morgan. Taasaa inoo ballaan. Waana idin salaam, salaamu calaykum. Isku sheergareeya.